Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in xaaladda Bariga Dhexe iyo gobolka Khaliijka guud ahaan ay markale gaartay marxalad xasaasi ah, isagoo dhinacyada ku lugta leh ugu baaqay inay si degdeg ah u qaboojiyaan xiisadaha, ayna dib ugu laabtaan wadahadal iyo wadaxaajood. Wang Yi ayaa hadalkan sheegay maanta oo Isniin ah xilli uu magaalada Beijing kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, Sheikh Jarrah Al Axmed. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni iyo siyaasadeed ee ka taagan Bariga Dhexe iyo Khaliijka. Wasiirka Shiinaha ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ay tahay in xiisadda la dejiyo, isagoo ka digay in aan dib loogu noqon xaalad dagaallo iyo isku dhacyo soo noqnoqda. Wang Yi wuxuu sheegay in qaabkii hore ee isku dhacyada soo noqnoqday aan mar kale lagu celin, isagoo ku adkaystay in xal waara lagu gaari karo oo kaliya wadahadal iyo wadaxaajood. Shiinaha ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu xoojiyo iskaashiga uu la leeyahay Kuwait, isla markaana uu sii wado dadaallada lagu soo celinayo nabadda iyo xasilloonida gobolka. Baaqan Shiinaha ayaa imanaya xilli xiisadda Bariga Dhexe ay weli saameyn ku leedahay amniga gobolka, ganacsiga iyo isku socodka maraakiibta, iyadoo gaar ahaan xaaladda marin-biyoodka Hormuz ay weli tahay walaaca ugu weyn. Shiinaha ayaa muddooyinkii u dambeeyay si joogto ah ugu baaqayay dhinacyada isku haya Bariga Dhexe inay joojiyaan dagaalada, isla markaana khilaafaadka lagu xalliyo diblomaasiyad, wadahadal iyo wadaxaajood.